Mas-uuliyiinta hay-adda caymiska qaranka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, sida maamulka dekedda magaalada Berbera, isuduwayaasha wasaaradaha gaadiidka iyo welibana mas-uuliyiinta ururka gaadiidleyda Towfiiq. Kulankan ayaa daaranaa sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaasina maalmaha soo socda amaba toddobaadada soo socda looga hirgelin lahaa magaalada Berbera arrimaha caymiska. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda caymiska ee Somaliland, Saleebaan Bukhaari, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey hay-addan iyo waxyaabihii loo aasaasay.
Anagoo hay-adda caymiska qaranka magaceeda ku hadlayna oo safka agaasimaha, isuduwaha iyaga gobolka iyo madaxda kale saraakiisha ee howlwadeennadaaba. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aanu qaadanay waxaa weeye in markii la tashigaas laysla qaatay ay soo jeediyeen ganacsatada, gaadiidleyda, maareeyaha dekedda, barasaabka gobolka, taliyaha booliiska iyo maamulka oo dhammaantii laysla qaatay in la siiyo 15 maalmood oo wacyigelin oo ka bilaabmaysa berrito 15-ka bisha Sebteembar ee sagaalaad oo Arbaco ku beegana inuu bilaabmayo caymiskii gaadiidka soo degaya iyo gaadiidka dekedda gelaya shaqaynaya labaduba oo ay khasab tahay.
Badhasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha dekedda Berbera iyo welibana guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka gaadiidleyda oo iyaguna hadalka iskaga dabamaray halkaasi ayaa soo dhoweeyey hay-addani caymiska, islamarkaasina sheegay inay si dhow ula shaqayn doonaan.
Laakiin muhiimadda waxaa weeye runtii institutionada qaybaha ka mida, kuwa privateka iyo kuwa dowladduba, inay isla qaateen oo meel qudha laga wada jaan qaadayo. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhibta inaga haysta gaadiidka iyo khasaaraha badan ee keeno waynu isla wada garanaynaa, bal sidii looga bixi lahaa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland asaasay hay-adda caymiska qaranka.
Waanu soo dhoweynay, waanan aqbalnay inaanu gaadiidkayga caymiska gelino 15, muddo 15 cisho gudahoodna la sameeyo wacyigelin, wixii intaa ka dambeeyana hawsha processkeeda la bilaabo.
Arrintan ku saabsan caymiska waan la qabaa, intaa la sheegay baan la qabaa. Baahida taalla ee keentay madaxweynuhu kow ka yahay iyo hay-adda uu magacaabay ee caymiska qaranka. Ka ganacsata ahaan Soofa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanaan idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Hawshan insurance-ka qaranka sidii loo hirgelin lahaa iyo pilot projectka lagu bilaabayo gaadiidka soo dega iyo gaadiidka ka dabagelaya, dhammaan qodobadii laysla qaatay shirkan maanta iyo kuwii hore uu soo socdayba, waxaan rajaynaynaa inay successful noqdaan.
Ahaan markii madaxdu noola yimaadeen caymiska qaranku, waxaanu la qaadanay inaannu halkan ka bilowno 15-ka bisha Sebtembar, oo aanu si intaa ka horeysana aanu dadka usii sheegno, ku wacyigelinno, muxuu ahaye sida loo bilaabayo iyo halkuu ka bilaabmaya iyo haddii Ilaha yidhaa inuu ka bilaabmayaba. Muhiimadduna waxa weeyaan inay dadku ogaadaan, usii diyaargaroobaan, halkaan uu ku bilaabi doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan madaxda kala duwan ee xagga shacabka iyo xagga dowladdaba ka socota ee shirka ka soo qayb gashay.
Cabdiraxmaan Cige, SomNews TV, magaala xeebeedda Berbera.